Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah howlgallada ka socda Muqdisho oo isbeddel keenay, dagaalka ka socda Suudaan oo xoogeystay iyo khasaaraha oo kordhay. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal mar kale maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, saraakiisha beesha Waceys ugu jirta Al-Shabaab oo loo qabtay 7 maalmood, dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abril 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale saaka ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar gaadmo ah ku qaadeen militariga Somaliland xilli ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen bariga magaaladaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in inta uu socday dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac, walow aan la shaacin inta uu gaarsiisan yahay tir ahaan. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socotay duqeyn xooggan oo ay iswadaarsanayeen labada dhinac, taas oo ugu sii daraysa xaalka. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey intaba. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo aagga lagu dagaalamay oo ah bariga magaalada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Yabo ayaa bogaadiyey howlgallada haatan ka socda caasimadda, wuxuuna tilmaamay inay keeneen isbeddel weyn oo haatan muuqda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la kordhiyo howlgalladaas si caasimadda Muqdisho looga dhigo goob ka caagan falalka amni darada ah. Waxaa kale uu ku dhiirigeliyey ciidamada ammaanka in ay labalaabaan shaqada adag ay hayaan, islamarkaana ay u turaan shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo horumarka caasimadda. Ciidanka xoog leh oo isugu jira militariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay degmada Ceeldheer. Waxay ku guuleysteen inay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyaan dhowr deegaan oo muhiim ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ayaa soo bandhigay magacyada xubno waaweyn oo Shabaab ay ka dileen, iyagoo fariin u diray waqti kooban u qabtay rag u dhashay deegaanka oo ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Deegaanada kale ah Dhahar, Faqaay, Baraag Sheekh Xaaji Dhagax iyo deegaano kale oo waqooyi galbeed ka xiga degmada Ceeldheer ayaa soo galay gacanta dowladda, waxayna hadda ciidanka kaabiga ku hayaan deegaanka muhiimka ah ee Coosweyne. Kooxda Al-Shabaab ayaa dadkii deganaa Coosweyne ku amartay inay ku guuraan magaalada, waxaana lagu wadaa in maanta ay gudaha u galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo xalay ku hoyday duleedka deegaankaas. Saraakiisha kale ah Korneel Daahir Tureere, Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo Dhamme Maxamed Qoyle Weyne ayaa hogaaminaya ciidanka maanta qorsheynaya inay xoreeyaan deegaanka muhiimka ah ee Coosweyne. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dagaaladii ay kooxda la galeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo Shabaab loogu dilay in ka badan 60 dagaalame, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa xaddii ka codsaday mucaaradka inay fursad siiyaan wadahadallada, halka Raila Odinga mucaaradkiisa ugu weyn uu ku booriyey taageerayaashiisa inay mar kale isugu soo baxaan dibadbaxyada ka dhanka dowladda. Kumanaan qof ayaa ka qayb qaatay mudaharaad 3 maalmood socday dabayaaqadii bishii Maaj, kaas oo ay hareeyeen isku dhacyo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliiska. Dibadbaxyada ayaa qayb ka ahaa eedeymo musuq maasuq ah oo lagu soo oogay doorashadii madaxtinimo ee dhacday bishii Agast ee sanadkii hore, taasoo Ruto si dirqi ah kaga guuleystay Raila Odinga. Khamiistii, Odinga ayaa sheegay in mucaaradka ay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Isbahaysiga talada haya ee Ruto ayaa sheegay in doorashadii sanadkii hore Ay u dhacday si cadaalad ah, islamarkaana difaacay waxqabadkii dhinaca dhaqaalaha Kenya intii uu xilka hayay, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada, isaga oo sheegay inay shaki gelinayaan daacadnimada mucaaradka ee ka qaybgalka wadahadallada. Isbahaysiga Odinga Azimio la Umoja iyo isbahaysiga Ruto ee Kenya Kwanza ayaa isku khilaafsan nuxurka wadahadalka iyo cidda hogaaminaysa. Kenya Kwanza ayaa doonaysa in wadahadallada ay ka qayb galaan oo keliya xildhibaanada, lagana doodo oo keliya soo xilista guddiga doorashada. Azimio ayaa sheegaysa in xubnaha kale ay tahay inay ka qayb qaataan wadahadallada, sidoo kale inay dib u eegis ku sameeyaan doorashooyinkii 2022-kii iyo in ay ka wada hadlaan tallaabooyinka wax looga qabanayo qiimaha maciishada. Wadahadallada ayaa lagu wadaa in ay bilowdaan maalinta Talaadada ah, sida uu Sabtidii sheegay hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka ah Aaron Cheruiyot. Iskahorimaad ba'an ayaa laga soo sheegayaa guud ahaan dalka Suudaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya kooxaha hubaysan ee iska soo horjeeda uu sii fidayo. Rabshadaha u dhexeeya ciidanka iyo koox dabley ah oo lagu magacaabo Ciidanka Taageerada Degdega ah, oo loo yaqaano RSF, ayaa socda ilaa habeennimadii xalay, kaas oo galay maalintii saddexaad. Ku dhowaad 100 qof ayaa la dilay, sida ay sheegeen ururka dhakhaatiirta, waxaana sidoo kale la qiyaasayaa in tirada dhaawaca ay gaarayso 1100 qof. Labada dhinac ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan goobo muhiim ah oo ku yaala caasimadda Khartuum, halkaas oo ay dadka ka gabadeen qaraxyada iyo hubka culculus ay adeegsanayaan dhinacyada isku haya awoodda Suudaan. Gelinkii hore ee Axaddii shalay ahayd ayaa waxay sameeyeen xabad joojin kumeel gaar ah si dhaawacyada la daadgureeyo, inkastoo aysan caddeen sida ay u dhaceen xabad joojintaas. Dhakhaatiirta ayaa ka digay in xaaladda isbitaalada magaalada Khartuum ay tahay mid aad u adag, islamarkaana dagaalku uu yahay mid joojinaya dhaqaalihii iyo agabkii caafimaadka in la gaarsiiyo dadka dhaawaca ah. Dhanka kale, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa digniin horleh u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Suudaan oo uu ku bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa RSF-ta. Wasaaradda waxay fartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Khartuum iyo guud ahaan dalkaasi inay taxadir iyo feejignaan dheeraad ah muujiyaan, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaca caalamka kala socoteen telefishinka SBTV. Anta warkan war wadan kuma dana waxaa idin kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.